Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kastoo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada muuqaal aad iyo aad u xasaasiya. Waxaan idin wadaa shacab weynaha ka soo jeeda maamulka maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa ugu baaqay Muuse Biixi inuu iscasilo, xilkana uu ka dego, maadaama hogaamiye Firdhiye uu yimi Oog dusheeda. Haddaba safarkii uu ku tegay Firdhiye aagaga jiidaha hore ee dagaalka, gaar ahaan meel wax yar u jirta magaalada Oog, ayaa dad fara badan jiif iyo joogba u diiday. Waxaan rabaa muuqaal cajiib ah inaan idinka dabageeyo iyo baroorta iyo cabaadka ka yeedhaysa iyo shacabkii maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland oo ka gam'i waayey madaxweyne Firdhiye oo ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Haddaba intaanan idinla wadaagin muuqaaladaas, intaynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Hore haddii aad noola joogteenna, waan idinka mahadcelinayaa. Like-to mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad noogu soo reebi kartaan. Intaynaan u gudagelin, maanta waa maalin Jimco ah. Waxaa ku jirta hal saac oo ducada la aqbalo, duco kasta oo aad ku ducaysato uu Ilaahay ka aqbalayo. Haddaba halkaa saac waxa weeye inta u dhaxaysa salaada casar iyo salaada maqrib dhexdooda ayay ku jirtaa. Qof walowba ka faa'iidayso oo ducayso. Ilaahay waxaanu ka baryanaa intii dhimatay inuu u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama siiyo, inta murugaysanna uu murugada ka dulqaado, intii muraadlana uu muraadkooda Rabbi u fududeeyo. Soo dhawaada. Haddaba safarkii uu dhowaan uu ku tegay hogaamiyaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa dad badan jiif iyo joog iyo nasashaba u diiday. Siyaasiyiinta waynu garanay, muuqaaladeedii hore ayaad ku soo aragteen siyaasiyiin fara badan oo ka cabanaya. Maanta waxaan idiin wadaa muuqaal cajiiba oo weliba baroor iyo tacsi u badan, waana shacabka ka soo jeeda maamulka maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Bal marka koowaad, inta aynaan u sii gudagelin muuqaalka laga cabaaday ee dad badani ay ka hadhsan waayeen ama ay ka seexan waayeen, aynu wada daawan. Runtii waa muuqaalkan aad aragteen, waa hogaamiye Firdhiye oo ku sugan meel wax yar u jirta magaalada Oog, isaga oo weliba la tusayo xaafadaha magaalada Oog. Muuqaalkani dad fara badan, siyaasiyiin iyo shacabba, ayuu jiif iyo joogba uu u diiday. Haddaba aan usii gudagalo, mar raba inaan idin daahiyo, aynu usii gudagalno muuqaalka baroorta iyo tacsida iyo inay ugu baaqeen Muuse Biixi si dhaqso ah inka uga dego. Haddaba muuqaalada aynu wada daawano.
Wallaahi bilaahi, haddii aan tallaabo laga qaadin ninka Firdhiyaa laleeyahay wata Og, beri ka maalina Burco iman doono wallaahi. Markaa si degdega waa in tallaabo degdega looga jawaaba.
Firdhiya inuu Oog soo yidhaa Oog meeday waxay iga dhignayd nasiib darro.
Madaxweyne iscasi oo ummadda ka hor dhaqaaq.
Gaadkan inagu meeraysanaya, amba waa in asaga la qabtaa, amba ciidanku waa inay Gooja Cadde maxaa la yidhaha ku noqdaan Laascaanood.
Firdhiye wuxuu sheeganayaa hogaamiyaha SSC. Waxaa daba meesha taallaa ayagu Dhulbahanta ma ishaynayaan.
Nasiib darro. Firdhiya inuu Oog soo yidhaa Oog meeday waxay iga dhignayd nasiib darro. Waxaana waxa weeye wax mas-uuliyadda cid baa iskale, madaxweyne Biixi iyo taliyihiisa ciidanka ayaa iskale haya, wasiirkiisa gaashaandhigga. Dadku umay sinayn hadda laana cid ka jawaabtay iyo maxkamad iyo cid allaaliya cid waaqicii jiray dowladnimadii maxaa ku dhacay uu Muuse yidhi ma jirto. Madaxweynuhu ka hadlay. Waxaan leenahay weli su-aashu way ku dul taagantay, madaxweyne, maxaa Gooja Cadde ciidankii Somaliland ku dhacay? Sababtee wax u dhaceen? Sideebay waxaanoo dhacdooyin u dhacayaan? Sidaynu Oog u nimaadna innagoo ku doodaynay 8 bilood Laascanood baan dul taagannahay, waa nabad annaga haysana? Waxaasoo dhan waa maamul xumada iyo fashalka xukuumadda xusbiga Kulmiye.
Waa talooyinka Buuni bixiyaan malay.
Firdhiye oo waxaan arkay leeyahay Oog, Oog meedahay wale, Oog waa taa la tusayo. Wadda sida runtii waxaan u arkaa anigu wax maanta Somaliland ay isu geysatay oo maanta ninka maanta soo haweysanaya Oog hore muu soo haweysan jirin. Fikirkayga maanta sheeganayaa hogaamiyaha SSC waxaa daba meesha taallaa ayagu Dhulbahanta ma ishaynaya? Haddii Dhulbahanta ishayn waayo, Somalilandna dagaal ma ka deynaysaa? Anigu ra'yigayga haddaan soo dhibtaan soo jeediyo, waxaan soo jeedin lahaa nimankaa Dhulbahante ha la isu daayo oo ha looga dhaqaaqo xadhiggaa. Waxaa la arki doonaa ayagoo dhexdooda ka dilaacday. Ninkanna way jirtaa. Maanta Somaliland waxa halkaa dhigay, talaxumada halkaa dhigtay waxa weeyahay waa Somaliland dhexoys haysa. Intii Somaliland dhexaysaysay ayaa horta laga faa'iidaystay runtii. Marka anigu waxaan odhan karaa chance ay ka heleen dhexdeena ayba waxaan loo sameeyey maanta qarankii dhammaa 32-ka sano hubkiisii la dhisayey, wax kasta la dhisayey.
Runtii markaynu si u fiirino, weliba si caqliyan oo maskaxeesan aynu u eegno, shacabkani ma khaldana, waayo 33 sano, 33 years, ayaa been iyo madadaalo loogu sheekeynaya. Ciidan qaran ayaa jira, dabaabadaad ayaa jira, kuwa beer ku socdaa jira, kuwa baalale oo duule ayaa jira, kuwa raamsada ayaa jira, kuwa maska cuna ayaa jira, ayaa lagu sheekeynaya. Hase ahaatee wiilal yaryar oo qalasya ah oo weliba shabaaba oo dhalinyaro ah ayaa soo afjaray, weliba muddo yar ku soo afjaray. Haddaba waxay u qaadan la'yihiin oo maskaxdooda gelila: Muuse Biixiyow, wixii aad noo sheegi jirtay aaway? Ciidankii qaranka aaway? Milatarigii aaway? 18-ka May hubkii casriyada ahaa iyo dabaabadeedkii iyo howlihii iyo inkaarihii lasoo bandhigi jiray xaggee ayay ka baxeen ayay taagan yihiin. Shacabkani ma oga hubka culculus ee waaweyn ee maalmaha ay soo bandhigi jireen xorriyadda inay ahaayeen hub waraabataaga oo maalmahaasuun lasoo rinjiyeeyo si shacabka indhahooda loo indha sarcaado. Calaa iyo kulli xaal, waxa ay la yaaban yihiin sababta ciidamadii looga soo saaray Gooja Cadde. Dhinaca kale, waxa ay filanwaa ay ku noqotay in maanta hogaamiye Firdhiye oo ah hogaamiyaha guud ee maamulka SSC Khaatumo uu maanta dul fadhiyo magaalada Oog oo uu isha kore ka daawanayo, halka qaarkoodna ay sheegeen mar haddii uu Oog yimaado, berrina Burco iyo Hargeysa cid ka hor istaagi kartaay ma jirto. Marka shacabka markaynu si u fiirino way saxan yihiin, laakiinse haddeerto ayay soo baraarugeen oo wax walba ogaadeen, waaguna uu ku baryay. Laakiinse waa goorma? Waa goor xeeriya fandhaalo ay kala dhaceen, waa goor meel aan waxba aan laga qaban karin ay xaaladdu haddeerto ay marayso. Ugu dambeyn waxay ugu baaqeen keligii taliye Muuse Biixi, waa macangaga gacanta ku haya talada maamulka maleeshiyaadka la magacbaxay Muuse, inuu is-asilo, xilkana uu ka dego. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, waa walaalkiin Dalxa oo idinka codsanaya subscribe-na soo dhahaa, siina share gareeya. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fii amaan illah.